Qarasta ama dacarta caloosha wax ka ogow. Dad badan ayaa aaminsan in markii muddo la joogaba uu qofku u baahan yahay inuu isqaras bixiyo oo loola jeedo sifaynta caloosha. Xoololaydu waxay taas u adeegsadaan caanaha geela. Beeralaydu waxay isticmaalaan dhir ay ka mid yihiin carmada, raqayga, salamakiga iyo kuwa kale. Reer magaalku waxay cabbaan saliid ama kaniiniyaal lagu iibiyo farmasiyaasha oo lagu baxo. Qarasta ama dacarta waxaa caafimaad ahaan loo yaqaanaa bile ama gal, waa dheecaan qaraar oo jaallo iyo cagaar ah. Waxaa dheecaankan soo saaro unugyada beerka, waxaana lagu aruuriyaa xamiitada oo markii qofka cunno cuno ayaa la soo daayaa si ay uga qayb qaataan shiiditaanka cunnada dufanka leh. Dadka aanan lahayn qarastaas calooshoodu ma shiido dufanka, sidaa awgeed waxay dhigaan saxaro dufan leh. Marka waxaan ka fahmaynaa halkan in qarastu aysan ahayn wasakh ku aruurtay caloosha una baahan in laga faarujiyo si loo sifeeyo. Isqaras bixinta waa caado aan sal iyo raadba ku lahayn caafimaadka, waxayna ka mid tahay caadooyin badan oo ay aaminsan tahay Soomaalida. Hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa waxaa ku soo booday xanuun wata shuban iyo matag, waxaana la soo darsay xaaladda ay Soomaalidu yidhaahdaan horay iyo gadaal, taas oo socotay 2 maalmood oo xiriir ah. Markii wixii dheecaan jirkiisa ku jiray ka baxeen oo fuuq baxay, wuxuu dareemay in carabkiisa oo noqday qaraar, dacar oo kale, iyo inuusan cunnada si fiican u qaadan karayn. Ninkii ayaa u yimid dhalinyaro kale oo saaxiibbadii ahaa. Wuxuu uga sheekeeyey xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay saaxiibbadii u sheegeen ninkii in ay qaras ku kacday, si fiicanna uusan u qaras bixin, loona baahan yahay inuu helo dawo culus oo si fiican u qaras bixisa. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u yimid takhtar, wuxuuna ku cawday inay ku kacsan tahay qaras, uuna u baahan yahay helitaanka dawo uu si fiican ugu qaras baxo. Takhtarkii markuu arkay sida uu u fuuqbaxsan yahay iyo tabardarrida ka muuqo, ayuu isagoo dhoolla caddaynaya ku yidhi ninkii, "Wadaayow, dhammaan wixii biyo iyo dheecaan ahaa ee ku jiray jidhkaaga waa ay kaa baxeen, qaras bixid la'aan ayaad ka sheeganaysaa, adiga ayaaba waxaad u baahan tahay in wixii qaras ee magaalada taalla in lagugu shubo." Taasi waxay ahayd sheeko gaaban oo ka turjumaysa dhibaatada ay yeelan karto qaar ka mid ah caado dhaqameedka. Haddii aan u imaado su'aashaada labaad, lugaha aad ka cabanayso, sida ka muuqdo cabashadaada xiriir lama lahan baabasiirka, maxaa yeelay maalintii aadan shaqada aadin kuma xanuunaan. Lugaha oo ku hura ama kululaadaan waxa ay ka imaanaysaa inta aad fadhido luguhu way gororaan, waxaana ka buuxsama qulqulka dhiigga. Sida la yaqaana caafimaad ahaan, meeshii dhiiggu ku aruuro way kululaataa, taa ayaa keenayso in aad ka dareento kuleel ama hur. Waxaa taas uga hortegi kartaa adigoo lugaha dhaqdhaqaajiya, qaabka ay u yaallaane ka beddela si murqaha u shaqeeyaan, kabuubyane aadan dareemin. Cabitaanka aad badsatane xiriir lama laha kuleelka aad dareemayso. La sii wadaag bulshada kugu sii xiran. Caafimaadku waa nolosha nafta.